Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacadad baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii degdega ahaa ee mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maanta warbixin ama xog sira oo aad iyo aad u muhiima, taas oo ku saabsan xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji oo laga reebay inay ka mid noqoto kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Xog sira oo qarsoon, idinkana idinka qarsoon, ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo, welibana aan bannaanka keeno. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u safray dalka Maraykanka. Horey waxaan idinku sheegay in 17-ka bisha uu safar dibadda ah weliba Maraykanka aadayo, hase ahaatee waxaa suurto gashay inuu hadeerto uu u baxo. Warbixin yaroo koobanna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, marka koowaad aan ku horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisii ugu horeeyey u ambabaxay dalka Maraykanka. Madaxweyne Deni horeyba saan idinku sheegay ama aan idinkula wadaagay, safaro dibadda ah ayuu aadayaa, hase ahaatee hadeerta waxa uu ku hormarayaa waa dalka Maraykanka. Hase ahaatee safar kale ayuu isagana ku aadi doonaa qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Runtii safarka madaxweyne Deni ayaa waxa uu daaran yahay xidhiidhka dowladda Puntland iyo weliba in beesha caalamku ay si toosa oo xidhiidha ay u wada yeeshaan, tan iyo markii uu xumaaday xidhiidhka ka dhexeeyey dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo sii xumaaday weliba halkii u xumeed marasa, ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu go'aansaday inuu si toosa ula xidhiidho beesha caalamka. Waxaa jira safiiro fara badan oo iyaguna soo gaadhay caasimadda dowladda Puntland, kuwaas oo doonayay inay si gooniya ula macaamilaan dowladda Puntland. Hase ahaatee dowlado fara badan ayaa go'aansaday, welibana go'aankii uu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ayay iyaguna ku raaceen, waxayna go'aansadeen inay si toosa ula macaamilaan dowladda Puntland, haddii ay tahay xidhiidhka caalamiga, haddii ay tahay deeqooyinka waxbarashada, wax walba oo markii horeba xidhiidhkan loo soo marsiin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, inay si toosa hadeerto ula macaamilaan oo waxooda ay gooni u siiyaan ayay go'aansadeen. Isku soo wada duuduub, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu aaday dalka Maraykanka, hase ahaatee wixii soo kordha ee warar dambana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan aan doonayo inaan idinla wadaago. Runtii waa daawateen ilaa shalayto baraha bulshada waxaa haysatay xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji, taas oo si badheedha ay Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarka uga jabisay. Haddaba inta aanan usii gudagelin xogta sirta, waxaa laga yaabaa dad idinka idinka mida oo aan muuqaalkeeda aan daawan. Haddaba inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaatay, bal aynu wada daawano Fowsiyo.
Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimka uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, gubaabiyo.
Runtii muuqaalkan muuqaal aynu dhammaysan karno murugadiisa ma aha. Haddaba halkaas waxaa ka muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu dhabarka ay ka jabisay Foosiya oo doonaysay weliba.
Una tartamatay kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Hase ahaatee waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaybo ka mid ah maamul goboleedadu ay ku amreen inay dowladda dalka Jabuuti u tanaasusho, welibana ay faraha uga qaado. Haddaba way weydiisay, waxay tidhi maxaynu ka faa'iidanaa in haddii aynu Jabuuti kursigan uga tanaasulno aynu siino, maadaama innaga oo weliba xaq u leh inaynu ku fadhiisanno kursigaas oo magac iyo sumcad ay dowladda federaalka Soomaaliya ama dhammaan shacabka Soomaaliyeedba ay ku heli karaan. Hase ahaatee wax jawaaba ma aysan siin. Xog qarsoon oo aanu soo helnay waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigaas uu lacag ka dhaafsiistay dowladda dalka Jabuuti, waayo sababtoo ah waa kursi muhiima, dalkaaga oo u baahan kursiga ugu muhiimsan ma si bilaasha ayaa dowlad kale aad ku siin lahayd? Waa maya. Xog rasmiya oo aanu soo helnay waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud lacag uu kursigaas kaga bedeshay dowladda dalka Jabuuti. Foosiye waxa ay sheegtay 2016kii in sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga xilligaas uu isaguna ku amray inay dowladda Kenya u tanaasusho. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa waxa weeye mashruucani lacag iyo faa'iide maxaa iigu jira aniga, qaran Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed waxba igama gelin aniga, wax dhiil ama big dhiila maxaa iigu jira aniga, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay. Ninka meydadka cashuuraya, hantidii dowladda wada cunay, ma kursi yar ayuu si bilaasha ku bixinayaa bay kula tahay? Waa maya. Ugu dambeyn kursigaa Soomaaliya waa daayay, dowladda dalka Jabuuti ayaana qaadatay, waxaana loo soo magacaabayaa weliba loo soo sharaxi doonaa wasiirkeeda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo, welibana loola fajaco. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, kursigan ma Foosiye ayaa gaar ama shakhsi u leh mise qaranka Soomaaliyeed ayaa iska leh oo magacii Soomaaliya ayaa soo laabanaya? Runtii su-aashaas daawade adiga ayaan ku weydiiyey, kommentiga hoose ayaad iigu soo reebi kartaa. Runtii qarankii aynu inta badan muddada badan aynu suganay maanta halkaas ayuu marayaa. Bal kursi aad leedahay adigu sidee dowlad kale aad maagta ugu tanaashusaa? Jabuuti waa walaalahayo, war walaalo ma nihin. Goorma Jabuuti walaala noqotay? Wax walba intaad siiso baadlida waa walaalahayo, miyay ku caawisaa? Maxay kuu qabataa Jabuuti? Xasan, runtii qarankii ninkii maanta dowlad sugayow, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.